Ninbaa wuxuu qabay baa layidhi afar xaas. Xaaska ugu dambaysa ama midda afraad ayaana markaasi ahayd midda uu ugu jeclaa. Kolley Soomaalidu magacyadu kala yaqaanaane. Xaaska afraad marka waxay ahayd midda uu ugu jeclaa, hadiyadaha ugu qaalisan uu keeno, inta ugu badan uu ka fikiro, wax ay markaasi ka dalbatana ma uusan diidi jirin baa layidhi. Xaaska saddexaad waxay ahayd middaa kusoo xigta, waa jeclaa iyadana, laakiin iyada inta uu jecel yahay waxa ka badnayd yacni inta uu ka cabsi qabo inay ka tagto, oo wuxuu aad uga cabsoon jiray inay markaa midaasi ka tagto. Xaaska labaad waxay ahayd baa layidhi xaaska uu ku tiirsan yahay la talisadiisa, xaaladuhu markay kusoo adkaadaan midda uu marka dhinaceega usoo ordo. Halka xaaskiisa ugu horeysa oo munweynada ahayd ay iska ahayd markaasi mid iska miskiin ah, aamusan, waayuhu moogta jeexjeexaan laga tegey, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay murug iskala nool, umana aabba yeelo, danka ma galo. Maalmuhu waa meerta eh. Ninkii marka waa xanuustay, wuxuu ogaaday nin weyn wadkii waa yaqaanaaye. Ninkii wuxuu ogaaday inuu haddii adduunyada uu ka sii socdo. Afartiisii xaas ba isugu yeedhay. Xaaskii ugu yareyd ee ugu jeclaa buu ku bilaabay. Wuxuu ku yidhi: "Adduunyada adan kugu jeclaa, islaamaha iyo xaasaskayga kaloo dhan waan kaa jeclaa, mana jeclayn inaan kala tagno, ee ma i raacaysaa?" Gabadhii marka ama xaaskii lamaysan hadlina, gacanta ayay saas tiraa layidhi. Macnaha adiga waa dareemaysaa dee moogta, xitaa hadal way u quuri weysa. Aad buu uga murugay. Tii kale kusoo xigtay ee markaasi uu ka cabsanayay inay ka tagto ayuu la hadlo. Wuxuu ku yidhi: "Adduunka waxaan ugu necbaa inaa iga faaruqdo, iga tagto ayaan ugu necbaa. Waa ku ilaalin jiray, aad baan ku ilaalin jiray. Maanta waa anigan socday, may raacaysaa?" buu ku yidhi. "Wehel baan rabaayo." Iyadna waxay ku tiri: "May, kuma raacayo. Adduunyadu way qurux badan tahay, inta aad ka tagto ee kaa hadhaysa ayaan sii qurxinayaa, marka iska tag," bay ku tiri. Isagoo yaaban oo murugaysan ayuu tii saddexaad ee xaaladuhu markay ku adkaadaan uu carari jiray ayuu soo jeestay. Wuxuu ku yidhi: "Adigu waxaad ahayd qofkii keliya ay ag joogi jiray ee xaaladuhu markay jexjeexaan ama igu adkaadaan, yacni ii ahaa qofka keliya ii gargaara, tiirka aan ku tiirsanaya ahayd. Maanta waa socdaa, xaaladdu waa igu xun tahay, wehelna waa rabaa, ma isii raacaysaa?" buu ku yidhi. Waxay ku tiri: "Maya, kuma sii raacayo, laakiin asxaanka keliyan kuu samaynayay waa in aan qabriga ku geeyo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay naxashka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay kafanta aan kuu soo habeeyan, qabrigana ku geeyo, kadibna aan kaa soo noqdo." Halkaa markay marayso ninkii haddeed quus buu goostay. Xaaska weynna awalba moogtay abaal umuusan dhigan oo dee moogtay kamuusan warhayn oo awalba waa gooyey. Marka haddeed waa quustay oo ninkii waa aamusay. Ayadoo marka la aamusan yahay ayaa cod yar oo gaaban oo daacadnimo ay ku jirto, murugna ay u dheer tahay ayuu maqlay. Codkaasoo dhahaya markaasi: "Aniga ayaa ku raacaya meel walba oo aad tagto." Yuu ka yeeraya codkaas? Xaaskiisii weyneyd ayuu ka yeerayaa. Dhinac saasuu eego, markaasay lilma kusoo joogsatay ama ilin kusoo joogsatay. Wuxuu yidhi: "Haddii aan inta aan dadkaa kale ku mashquulayo aan adiga ku ilaashan lahay oo yacni moogta ku daryeeli lahaa, yacni fiicnaan lahayda." Marka maanta wuxuu arkayaa daranyada ka muuqata iyo murugta ka muuqata iyo daacadnimadeeda iyo siday moogta mar walba u jeclayd in noloshiisu ay meel ka soo baxdo hadduu Ilaahay ku roya. Marka waa ka shalaynayaa oo waa ka murugoonaya. Wuxuu leeyahay: "Haddii aan moogtahay yani waqtigii fara fiicnaa ee isoo maray, yani een xooga badan lahaa, haddana adiga ku ilaashan lahaa, ku haysan lahaa." Marka almuhiim, sheekadu waa uun iska xikmad lagu soo qaabsadeen. Waxaa la yidhi qof walba afar xaas ayaa hadda maanta u jooga. Xaaska afraad oo midda ugu yar oo loogu jecel yahaya waa jirkaaga. Jirkeenna wax walba oo uu jecel yahay waxaan jecel lahay inaan siino. Dharka nooca ugu quruxda badan, cunada nooca ugu fiican ayaa la siiyaa. Yani waxa weeyaan isaga dalabkiisa lama diido. Xaaska saddexaad ee kusoo xigta oo laga cabsoodo ama la neceb yahay inay kaa tagto waa maalkaaga. Laakiin maalinta aad tagayso ood adduunyada ka baxayso, cid kale iyo dad kale ayaa isku qurxin doona oo isna halkaasu kaa maraya. Xaaska saddexaad oo ma og tahay gabaadka laga dhigto ama yani laga dhigto lagu tiirsan yahay waa ehelka iyo asxaabada. Iyakuna marka hadduu Ilahay ku ruray maalinta adduunka aad ka tegayso, asxaanka keliya kuu sameynaya waa inay qabriga kusii geeyaan, naxashka iyo kafantan ay kuu soo qaadaan. Xaaska u dambeeya oo inta badan la dayaco oo ina raacaya oo aan naga hadhayn waxaa la yidhaha marka waa ruuxdeenna ama waa camalkeenna. Fiicnaan lahaydaa marka inaan moogtahay xaaskeenna koowaad hadduu Ilaahay kuu roo yahay ka war hayno. Ramadaan kariim saaxiibayaal, Ramadaanta Ilaahay naga aqbalo. Acmaashu waa iska soo gabagabo, waxaan isku soo ducayna. Asalaamu calaykum.